Magacaygu waa Cabdulaahi. Waxaan codsanayaa in hooyaday oo iga maqan 7 sano in layla raadiyo.
Magacayga waa Maymuun Xaashi Cusmaan. Waxaan codsanayaa in hooyaday la raadiyo.
Afar caruura oo saqiira ah oo kan ugu weyn maanta uu qaangaaray ayaa muddo 7 sana ah nolol iyo geeri ku la hooyadood oo u ilmeynaya. Mid waxaa haya xanuun, mid waa murugsan yahay, mid waaba yaaban yahay, kuwa kalena waxay sheegaanba ma yaqaanaan. Abtigii hooyo la dhashay ayaa sharaxaya qaab xanuun badan oo loo waayay. Muuqaalkan ayaan rabaa inaan idinla wadaago, waana mid ka mid ah muuqaalada qalbiga ee xanuunjiyey. Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba meel kastoo aad joogtaan soo dhawaada. Waa mar kaliya barnaamijkeenii baafinta baadigoobka ummadda Soomaalida ee Ilintir. Anigu waa Cabdilcasiis Riili. Muuqaalkana waa mid fajac, la yaab, murug iyo xanuunkiisa wata. Balse saaxiibada iga daawanaya Facebook page-kayga waxaan u sheegayaa inay kusoo xirmaan page-ka cusub ee aynu sameynay ee Ilintir, oo qeybta hoose ee commentska linkigiisa uu yaalo. Page-kaas ha la kala kiciyo, hana lagu soo yaaco ayaan idin dhihi lahaa. Waa mid ka mid ah page-ajka barnaamijka Ilintir ee saxda ah. Dad fara badan ayaan ka codsanay inay follow iyo like gareeyaan, laakiin waxaan la yaabay ayadoo dhowr boqol oo kun, ku dhawaad 1 milyan dad ku dhow ay daawadeen, haddana in aad ay u yar yihiin followda iyo like-tiisa, taasoo micnaheeda tahay uuna xiise geliyey, laakiin kuma awoodno inaan like iyo page u sameyn iyo follow. Aan fursad siiyo caruurtan iyo weliba abtigood. Saddexdan caruurta ah waa saddex caruur ah oo walaalo ah. Waxaa kaloo jirta gabar kale oo ka yar. Wiilkaas geeska jira, magacaaga noo sheeg.
Cabdiraxmaan Xaashi Cusmaan.
Cabdiraxmaan wuxuu jiraa sida uu noo sheegay 15 sano. Magacaaga? Maymuun waxay jirtaa 9 sano. Cabdullaahina wuxuu jiraa 16 sano. Gabadha kale oo yarna meeqa jirtaa?
7 sano.
7 jir. Ma aaminaysiin muddo 7 sano ah caruurtan hooyadood nololna kuma oga, geerina kuma oga. Xanuunka intaas leeg ayaa haysta. Sidaa daraaddeed waxay rabaan in la caawiyo oo hooyo lala raadiyo, muuqaalkan loo share gareeyo. Adaan kaa bilaabaya. Marka horeete dadka isku sheeg qaabka hooyo loo waayo. Magacaaga?
Magacayga waa Cabdiraxmaan Xaashi Cusmaan. Markii la waayo waa maalin Jimcaha, taariikhdu ku beegneed 2014 bisha toddobaad 26-deeda.
Haye. Hooy.
Bisha 12 26-deeda.
Ha, hooyaa la waayey.
Ah.
Xaafadee degnadeen marka hooyo la weynaayo?
Waa xaafad oo Dayniile, degmada Dayniile, gaar ahaan Gubti Isaabti.
Ay Sacabdi degnaadeen.
Ah.
Waa yahay. Markaas marka hooyo markii la weynaayey intee aadaan lahay?
Ani horta waa maqnaay, adeega doontaa la dhahay, kabacdina maba arkinba markaa xaafadda imaad. Nolol geeriya u dhexeysa Allah markii dambe ninka ma sabir.
Sax waaye. Aabbaha ma nool yahay?
Wuu nool yahay.
Markii la weynaayey hooyo, adiga iyo caruurtaba waa la joogteen?
Xaafadda joogna, laakiin ani waa maqnaay.
Waa yahay. Hooyo aab ma wada joogeen mise aabba hooyo waa kala tageen?
Aabbe meel xaafad kale u jira markaas.
Ha, waa yahay. Abtiyaan weydiin doonaa. Waa yahay. Hooyadaa magaceeda oo dhammaystira noo sheeg.
Hooyadii waxaa la lahaa Sahra Axmed Aadan.
Haye. Hooyo Sahro wax sawir oo laga hayo ma jiraan?
May.
Sawir lagama hayo. Hooyo maalintaas 7 sano ka hor sida ay adeegu aaday ayaa loo la'yahay.
Haa.
Waa gartay. Yaa idinku dhaliyay marka inaad halkaan imaatiin oo hooyo la baafiyo? Yaa idin sheegay?
Waxaa noo sheegay abtigay.
Haye.
Cabdiraxmaan Axmed Aadan.
Ah. Hooyada qabiilkeeda mataqaanaa?
Waa Mursade.
Yaa?
Mursade.
Hawiye oo Mursade waay.
Haa.
Waa yahay. Hooyo aabaheed iyo hooyadeed ma nool yihiin?
Waa nool yihiin.
Ha.
Laakiin aabihii hadda dhintay.
Ha. Allah u naxariisto. Marka ummadda Soomaaliyeed, maadaama wiilkana kaa weyn aan malaynaa.
Haa.
Maadaama aa hooyada curad ku-xigeenkeeda aad tahay, ummadda Soomaaliyeed maxaa ka codsan lahayd?
In hooyadii la raadiyo.
Ha. Maqnaanta hooya xanuun idinku hayso.
Haa.
Waa yahay. Hadda yaa la nooshiin?
Aabihii.
Aabbaha la nooshahay. Maasha Allah. Maymuun waa gabadha u yar gabadha ku xigta, waana 9 jir. Maymuun, soo dhowow.
Magacaaga Maymuun?
Xaashi.
Maymuun Xaashi. Maymuun, yaa kaa maqan raadinaysa adig?
Hooyaday Sahro.
Hooyadaa Sahro. Hooyo adiga markii la weynayo waaba yareed, ma xasuustid intee aadaa u dhaha hooyo?
Adeega jirisay.
Kadibna waa la waayay. Dugsi ma dhigataa?
Waa dhigtaa.
Qur-aanka intee maraya?
Arraxmaan.
Araxmaan, maasha Allah. Maymuun waa wax fiican oo baratay. Waayahay Maymuun, dadka Soomaaliyeed maxaa dhehe?
Hooyaday lila raadiyo.
Hooyadaha loola raadiyay, in hooyo lagu raadiya rabtaa, waa lagu raadinayaa, hooyana waa imaani, waa soo laabanaya. Maymuun, ugu dambeyntii Cabdulaahi Xaashi Cismaan waa curadka reerka. Cabdulaahi, soo dhawow.
Waa dhawahay.
Haye, cidda adaa mas-uulka ah, ilmaha adaa mas-uulka ah malaynaa, maadaama aad u weyn tahay. Haye, sidee hooyo loo waayey? Maxaa ka maqashay? Intee nigula sheegay hooyo?
Hooyo waxaa la waayay subax Jimcaha. Waxaana lahaana adeeg ay doontay. Waa la raadiyey, meel kastoo laga raadiyey. 3 bilood iyo wax ka badan waa la raadaya, abtiyaal way raadiyeen, dadka dhan way raadiyeen.
Haye.
Hadda halkan waxaa u imaaday inaa hooyo baafiyo.
Sax.
Waxaasna waxaa nagu dhiirigeliyey abtiyeen Cabdiraxmaan. Maasha Allah.
Waa gartay. Hooyo, hooyadaa waay kulley ma lagu dhahaayo hooyo ma jecleed iyo ma jecel, qof kastaa hooyo jecel. Hadda xanuunka ugu badan ee idin haayo waa ina hooyo heshiin. Waayahay, marka hooyadaa haddii ay muuqaalkan daawanayso oo hooyo laga yaabo inay ku daawanayso, maxaa dhileeto, maxaa u sheegi lahayd hooyo?
Hooyo waxaa dhihi lahaa soo laaban insha Allah.
Meel ay aadayso oo safar ay ku tahay hooyo manila sheegay?
Meel ay aada ma safar maba ahayn ba, hooyo adeeg ayay doontaa lahay, toos way baxday, caadi isaga baxday. Waxaa loo maleeyahay qof walba inay soo laabahe.
Laakiin soo laakiin sooma laaban.
Saas ay sooma
Hooyo way soo laabanaysaa. Dadka Soomaaliyeed maxaa ka codsanaysaa muuqaalkan daawanaya?
Dadka Soomaaliyeed waxaa ka codsanaa muuqaalkan daawanayo inay hooyaday ila raashaan insha Allah. Qofka helaan nagu soo baraarujiyo.
Kugu soo aadiyo. Waa mahadsan tahay. Hooyo waa la helaa, waana fududaanaysaa ya.
Insha Allah.
Haye. Waayahay Maymuun, inta dhiman abtiyaa aa weydiinaynaa ya shukulaataan adaa iskale ya. Okay, cabdida shukulaatada adaa iskale. Okay, ma faraxsanido? Haye. Abti soo dhawow, waxaa sharaxaad naga siisaa adoo magacaaga ku bilaabayso walaashaa loo waayay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Cabdiraxmaan Axmed Aadan. Walaashay waxaa la waayay 7 sano ka hor.
Haye.
Aniga waddanka waa ka maqnaay.
Haye.
Hooyo iyo walaalahay ayaa la joogeen. Guriga hooyaday ayay ka tirsanaayeen ilmahan abtigu ahay iyo walaashay.
Haye. Haye.
Walaashay waxaa laisoo sheegay inay adeeg iyadoo ku maqan lagu waayey.
Waa gartay.
Marka waa xaalku waa iska saasa wax u dhaceen. Bacdina baafimo waxbaa la sameeyey oo in muddaa taleefon keliya ka soo wacay.
Waa gartay.
Magaalada Muqdisho meel aanan looga wareegin ma jirto ilaa iyo hareeraha.
Waa la waayay.
Waa la waayey.
Waa yahay. Wax tuhuna amba shakiya ama meel lagu tuhmaayo ma jirtaa?
Wax meel lagu tuhmaayo waxyaaba dadayaaba waxbaa inoo soo sheegeen. Waa baxnay, waa tagnay, gabadhii wanal dhalatana waa ahaa waayeen, dadyo kale ayay noqdeen. Laakiin walaashay ilaa hadda meel lagu tuhmayo oo noo caddaatay ilaa hadda ma hayno.
Haye. Walaashaa tilmaam, qof noocay ahayd markaad tilmaamto.
Walaashay waxay ahayd qof oo xoogaa dheer oo maariina. Ka gabadhan ayaana laga misaal qaadi karaa weji ahaan.
Isku ekaayeen.
Face ahaan ayada iska leeyihiin iyo midab ahaan.
Waa gartay. Ummadda Soomaaliyeed maxaa ka codsan lahayd?
Marka Ummadda Soomaaliyeed waxaa ka codsanayaa walaashayn ilmahan hooyadood inay nagu soo hagaajiyaan allaala ciddii aragto.
Magaceedu ku celi.
Waxaana la yidhaha Sahro Axmed Aadan.
Waa yahay. Waxaan jeclaan lahayn inaad hesho oo aad dib isku heshaan insha Allah.
Insha Allah.
Marka waxaa waaye niyaddana kheyr u sheega.
Waan raadinaynaa insha Allah. Guud ahaana muuqaalka inta ayaan jeclahay inaan kusoo gabagabeeyo. Intaan dib u kulmayno, nabadgelyo.